Waxaa hadda noo dhiman Kismaayo, caqabadda ugu weyn ee haysatahay waa biyo fadhiisi, sababtoo meelihii biyuhu mari lahaayeen oo dhan waa la degay. Muddadii burburka ahayd ee dowlad la'aanta ahayd waxay sababtay in dhulkii drainage-ka laga samayn lahaa, dhulkii biyuhu mari jireen, magaalada naqshadeedii wax badan laga bedelo, oo waxaad arkaysaa xataa tuubadii ay mari jirtay hadda warshadda qashinkeeda oo kale, hilibka uuska uu mari jiray, intii la googooyo oo la jebiyey oo dhul laga wada dego, la wada cabirtay. Taasaa markaa waxay tahay waxa caqabadda iyo mixnadda ugu badan abuuraya, waa iyada waxa sababta keenaya. Maanta waxaa laga hadlayay phase two-ga. Waxaa loo baahan yahay bal inta drainage-ka qaab loo samaynayo, meesha qashinku marayo la helayo, in meelaha qaarkood lagu sameeyo godad laga indilaaqo, markaas ay biyuhu laga qaadi karayo, ama markaas baabuur ha lagaga jiido ama ha loo sameeyo. Taa waxaan rabnaa iyadana qolada howlaha guud iyo maamulka degmada iyo kulligood in laga wada shaqeeyo. Dan guud wixii ay gashay, dan guud baa gashay. Dadku inay waddadan helaan wixii loo mari karo o dhan waa in loo maro. Meelaha loo asteeyo in godad laga qodo oo biyaha loogu talagalay inay lagu uruuriyo, si markaa ama toos fiilo looga qaado oo tubooyin loo sameeyo ama loo tiiri karo, waa inay shacabku ku talagalaan oo ay si voluntary ah barnaamijka uga qayb qaataan. Dhulka dowladda iskale mar walba waxa dan caama ayaa waxay ka muhiimsan tahay wax kastoo dan khaasa. Sidaa daraaddeed, mar haddii dhulka ay dowladdu leedahay, haddana qofka degan lagu tixgelinayo, waxaa tixgelin sii mudan duruufta taalla iyo waxaa loo baahan yahay sidii xal looga gaari lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.